Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan labadii wasiir ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu bedelay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye iyo Doctor Axmed Aadan Buuxane. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen wadaagayaasha la shaqeeya labadaasi wasaaradood, xubno ka mid a meerada dalka, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socda Komishinka Maamul Wanaagga iyo bulsho tiro badan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta qaranka, Cabdirasaaq Jaamaca Nuur iyo Axmed Yaasiin Maxamed, waxaanay ka warrameen dadaalkii labada wasiir ay sameeyeen, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyeen wasaaradaha cusub ee ay yimaadeen.
Maanta inaynu halkan isugu nimi inaynu xilka u kala wareejinno labada wasiir ee wasaaradaha qorsheynta iyo waxbarashada oo hore systemka ugu jiray. Dad cusub aynu baranayna maaha.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, Doctor Axmed, si fiican baan soo wada shaqaynay, shaqo wanaagsan baan soo wada qabanay, liiga si fiican oonan maanta halkan ku koobi karayno wasaaradda qorsheynta uu kaga tegey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee iminkana wasaaradda qorsheynta tegaya markii u horreysay maaha. Ano Camuud ka soo baxo fresh ah ayaan team technical teama oo sampling sameynayay, research weyn ayaan ku wada jirnay. Shaqadii ugu horreysay wada qabanay wasiirka saasay ahayd. Marka waa nin technically aada u dhisan, wasaaraddu kusoo socdana wasaaradaha ay u baahan tahay taa ku aan kuna cusbayn.
Xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradaha kala duwan ee qorsheynta iyo waxbarashada ayaa halkaasi ku soo bandhigay dadaaladii kala duwanaa ee labada wasaaradood ay sameeyeen, iyagoo uga mahadnaqay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wasaaradahaasi loo kala bedelay muddadii ay la soo shaqaynayeen.
Wasiirka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, shaqaalaha wasaaradda o dhan anoo afkuun ku hadlaya agaasima waaxeedyada, waanu ku soo dhawaynaynaa sidaa iyo sileeg.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, Wasiir Axmed Buuxane, sida quruxda badan ee uu wasaaradda u soo hayay muddadii uu xilka hayay. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, Axmed Maxamed Diiriye, Axmed Toorno. Wasiir, wasaaraddu waa wasaaradaadii. Wasiirka wada shaqeynta, shaqaalihii wasaaradda joogay ee la taliyaasha ahaa ee wax ka soo dhisay sistamada wasaaradda qorsheynta. Marka wasiir, waxaa timid wasaaraddaadii, ku soo dhawow.
Xubno ka mid ah wadaagayaasha waxbarashada kala shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta iyo dowladaha hoose dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba iska daba maray sida ay ula shaqeynayeen labada wasaaradood.
Wasiirka tegaya Axmed Maxamed Diiriye waxaan leeyahay, wasiir, aad baad u mahadsan tahay muddadii dheereydaynu soo wada shaqaynaynay. Wasiirkan wuxuu ku suntan yahay, markaan u eego ama lenska aan u gashado education sector developmentka aan ka shaqayno, wuxuu ku suntan yahay waxyaalo badan oo horumarin ah inuu waxbarashada kusoo kordhiyo. Waxbarashadu waxay u baahan tahay qorshe dheer bay u baahan tahay in loo galo. Wasiirkan waxyaalaha maxay ahaydeen Axmed Maxamed Diiriye aan inta badan dhaxalka uga helay waxaa ka mid ah wuxuu abuuray sanduuqa waxbarashada, horumarinta waxbarashada. Waxbarashadu ma aha markuu dee qofku hadduu xanuunsado irbad lagu mudo bogsanaya maahe, long term bay u baahan tahay investment. Wasiirka cusub waan kusoo dhawaynaynaa, tiimkii kula shaqaynayay way kula joogaan, waxaanad ugu iman doontaa dad wanaagsan oo fiican.
Marka wax wada la wada qabsado, meel baa la wada gaadhaa. Labada wasaaradoodba waa wasaaraddeedii. Aniga ka sacda ahaan, maxay ahayd tooy, wasaaradda qorshayntan waxaa naga dhexeeya wada shaqayn oo waxa weeyaan hooyadii NGOska. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu intii aanu ka baranay wasiir, maxay ahayd tooy, Dr. Axmed Buuxane, inaanu intii inkaa badan kaa helno, inaadna ilaaliso.
Magacoodana waxaan ku hadlayaa 115-ka hay-adood oo Somaliland NGO Consortiumka ku jira. Marka waxa weeyaan, Doctor Axmed, waxaanu ku leenahay ammaantaadii horaa loo dhameeyey, wejigana way ka muuqataa. Wixii aad ammaan lahayd, wixii noo harayay NGO-yana waan kaa reebanayna, waxaanu la sugaynaa Wasiir Toorno. Waxaagii kalena waxaad la iman doontaa wasaaradda qorsheynta.
On behalf of the United Nations agencies, I would like to thank both ministers for their partnership. The United Nations system, anywhere, is an intergovernmental system. That means that our first port of call is always the host government.
Cusub aan kelmad ka idhaahdo soo dhaweyna. Horta marka hore og soo dhaweynaa wasiir, xil weyn baana loo dhiibay oo runtii aada u culus. Wasiirkan maanta wareejinayaa wuxuu gebagabeeyey mas-uuliyaddii halkii ugu sarreysay, levelkii ay dowladaha hoose qaadi lahaayeen meel ka sarreysay buu gaadhsiiyey.
Oo xilkii xilka weyn ayuu saaray, weliba wuxuu ku dadaalay inay isdaba socdaanoo aanay kala horeynin dowladaha hoose ee dalku.
Waan idinku hambalyeynaa labadiinna wasaaradbaad ka tegteen ee dhaxal wanaagsan meesha ka timaadeen. Axmed Toorno waa sidaa la sheegay, waa nin shaqo badan, hagar la'aan, weliba imagination fog lahoo wuxuu la yimaadaa hal abuur fiican oo xagga waxbarashada ah, ama degsiime ha noqdo ama kuwa kale faraha badan leh uu dhaxal uga tegaya halkane meesha hala noqdo. Doctor Buuxane waa nin runtii I must say wasiir weji bani aadam le weeyaan, to be very honest. Oo.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee Somaliland Liibaan Ismaaciil Bulaale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dr Cabdixakiin Siciid Bustaale oo halkaasi ka hadlaya ayana hambaleeyey labada mas-uul ee madaxweynuhu isku bedelay, waxaanay tilmaameen in ay tahay sunnaha qaranka.
Wasiir Axmed Toorno runtii dhowr qodobo maamul wanaag ahaan aan aad u boorinayno oo uu ku dhiiraday baa jiray, in database ardayda loo sameeyo, ardaydu aanay ka guurin iskuulkii ama classeskii si consequencega u soconayay aanay ka guurin, iyo guddida istaraatiijiga ah iyo maamul daadejinta. Saddexdaasiba runtii waa saddexda qodob ee waaweyn aan kasoo qaadanayo. Wasiir Buuxane runtii wada shaqayn dhow dhow baanu lahayn, soo galo tala kasta oo uu qaadayo iyo tallaabo kasta oo uu qaadayo runtii si uu maamul wanaagga iyo sifaha iyo shuruucda ugu hubiyo xafiiska uu kula soo noqonayay. Markaa marjac baanu u ahayn qorshihii oo taagnaa muddo, qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad waqti badan buu geliyey runtii inuu dhammaystirmo. Maanta waa qorshe dhammaystiran oo qaranku ku shaqaynayo. Marka isagana aad waynu ugu ducaynaa wasaaradda waxbarashada.
Waxaan halkan ka sii sagootiyaynaa, inagama foge, walaalkeen Wasiir Axmed Toorno oo muddooyinka ugu dambeeyey 4 years ama 4 sano hogaaminayay wasaaradda waxbarashada, oo dadaal fara badan iyo soo jeed badan iyo tacab badanba soo geliyay sectorka waxbarashada oo dhammaantaan markhaati ka nahay. Waxaan soo dhaweeyaa kale wasiirkeena cusub, Wasiir Axmed, Doctor Axmed Buuxane, oo isagana rajeynayno inuu halkaa kasii qaadi doono geedigaasi waxbarashada ee mas-uuliyadda maanta uu la wareegayo. Wasiir, waxaad ku soo dhawaataa wasaaradda shaqaalaheedu ay yihiin tiim wada shaqeeya. Waxaad ku soo dhawaataa wasaaradda shaqadeedu aanay maalina nasan oo ilaa gelika dambe ilaa habeenkii shaqadaas ay socoto. Waxaad ku soo dhawaataa wasaarad dadka loo adeegaya ay yihiin bulshadeena halkii laga toosinayay, oo ah ardaydii iyo waxbarashadii iyo barbaarintii, oo maalin walba warbixinta la qaata ay tahay warbixin cusub oo aroor walba xog cusub soo gelayso. Sector wal oo waxbarashada ka midina uu xogtaa iyo mas-uuliyadda u idman yahay isagu hayo.
Wasiirka cusub ee loo dhiibay xilka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Dr Axmed Aadan Buuxane oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay dadaaladii ay geliyeen wasaaradda qorsheynta muddadii uu joogay iyo qiimaha qaranka ugu fadhida wasaaradda qorsheynta, isagoo u mahadnaqay shaqaalihii la soo shaqeeyey. Waxaana wasiirku ka codsaday bulshada inuu Ilaahay uga baryaan inuu shaqada wasaaradda waxbarashada ku asturo.
Shaqada wasaaradda qorsheynta haddana waa meel loo diray qorshaha dalka iyo horumarintiisa. Cidda qorshe samaynaysaana waa inay marka hore data iyo document ay hesho marka ugu horeysa. Sidaa awgeed wasaaradda xooggeedu waxay ka shaqaysaa datay ka shaqaysaa. Datadaas ayaa laga sameeyaa marka balaankii dalka iyo qorshihiisii iyo quwadda dhaqaalan haysano, iyadoo la eegayo tahantida qaranka ah iyo wixii kaalmo ah ee inoogu yimaada adduun weynaha, isku dubaridkooda, qurxintooda iyo meelu samayntooda. Wasaaradda qorsheyntu inay markaas dejiso waxa la yidhahdo National Development Plankii. Runtii wuxuu soo bilaabmay sanadkii 12-ka, 2012-ka. Waxaan ku soo beegnay kii saddexaad. Waxaan odhan karaa waan iska yar nasiib badnaa. Waxaan ku nasiib badnaa mashaariicdii hore oo dhan oo gebagabaan kusoo beegmay iyo kuwii cusbaayoo dib u bilaabmaya. Therefore kuwii hore oo dhanba gebagabadoodii iyo xidhitaankoodii waan ka qayb galay. Kuwa cusubna saxiixooda inta badan anigaa yeeshay oo inaan kusoo dhaweeya dalka. Waxaan runtii wasiir kugu soo dhaweynayaa wasaarad aqoonteedu dhisan tahay, dhalinyaro darban, waa master iyo wixii ka sarreeya. Ha dad aqoontoodu runtii aada u dhisan tahay, Waxay ka shaqaynayaana garanaya weeyaan. Inantii halkan soo joogsatay, Muna Cabdi Axmed Tiir, ayaa runtii mas-uuliyad ka ah iyo kuwo lamido aqoon-yahankaasoo fara badan weeyaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye, wakhtigana ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, ayaa isna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii wasaaradda waxbarashada joogay, isagoo u mahadnaqay cid kastoo la soo shaqaysay. Waxaanu uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka uu igmaday.
Inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horena aniga iyo wasiirkaba fursadna siiyey inaan hogaamino wasaaradda, iminkana fursad labaadna siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxdii wasaaradda ila hogaaminaysa, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, guud ahaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, marka laga soo bilaabo macalinka ilaa ilaaliyaha ilaa oo haddaanay iyagu aanay jirin dee aan waxqabad kala jirin. Waxqabadkii badnaa ee halkan laga sheegaye ee wasaaraddana lagu faaninayena ee lalahaa wasiir baa qabtayna, wasiir ma ahayd dee wasaaradda waxbarashadaa qabatay iyo intaa kale laamaha qaranka madaxweynuhu ugu sarreeyo muhiimadda waxbarashada siiya. Horta aniga Doctor Buuxanaba dee isku si baan u shaqaynaa, isna sidii wasaaraddan u hogaamin jiray nidaamkii buu hogaamin doonaa, ana qorshaynta sidii baan u hogaamin doonaa. Laakiin hay-adaha caalamiga mid baan ka codsanayaayo, mandate-ka wasiirka qorshaynta ee Somaliland uu leeyahay baan ku shaqaynayaa. Idinkana waxaan idinku ixtiraamayaa mandate-ka aad leedihiin. Laba, aid, international aidka protocolska lagu maamulaynu ku wada shaqaynaynaa, Paris Aid Effectiveness Declaration, Accra Protocol, kii Busan, South, muxuaha, South Korea lagu soo gaadhay, charterka Qaramada Midoobay iyo siduu sheegayo oo sheegaya in aidka la geliyo mudnaanta localka ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga ayaa si rasmi ah ugu kala wareejiyey xilkii labada.